Raxmaani raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan meel kastoo aad joogtaan iyo sawalbo noo maqlaysaan. Jimco wanaagsan dhegaystayaal, kusoo dhowaada war wixii dalka iyo daafaha caalamka naga soo gaaray. Qodobada subaxnimadan aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid noqon doono ehelada dadkii lagu laayay degmada Balcad oo si kulul ugu hadlay, Somaliland oo ka digtay mashaariic sida magaca Soomaaliya in laga fuliyo deegaanadeeda Somaliland, dowladda federaalka Soomaaliya oo soo bandhigtay kiisaskii ugu badnaa abid ee COVID-19. Wararka dibaddana waxaad ku maqli doontaan madaxweynaha Maraykanka Donald Trump oo saxiixay amar ka dhan ah shirkadaha baraha bulshada.
Hiiraanweyn Radio, kala soco warar xaqiiqa ah.
Ama booqo website-keenna hiiraanweyn.net.
Mar kale subax wanaagsan dhegaystayaal, intaad maqasheen waxay haayeen qodobada ugu doorkaroon warka subaxnimo idaacadda Hiiraanweyn stuudiyaha Beledweyn. Taariikhdu waxa ay ku aseysan tahay 29-ka Mey ee sanadka 2020-ka. Anigoo Maxamed Cusmaan Maxamuud ah ayaana warkaa subaxnimo idinla socodsiin doono. Aan ku bilaabay meydadka ilaa iyo 8 ruux oo dhalinyaro ah ayaa shalay gelinkii dambe waxaa lasoo dhigay deegaanka Gololey ee degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe, kuwaasoo 2 maalin ka hor laga afduubtay deegaankaasi. Dhalinyaradan la dilay ayaa ahaa shaqaalaha xarunta MCH-ka oo ku taala deegaanka Gololey, islamarkaana shalay rag hubaysan ay deegaankaasi ay ka afduubteen, islamarkaana meydadkooda laamiga deegaanka Gololey lasoo dhigay. Meydadka 8da dhalinyarada ahaa ayaa waxaa la keenay magaalada caasimada ee Muqdisho, waxaana eheladooda ay faahfaahin ka bixiyeen sida loo dilayo dadkii ay ku tuhmayaan in ay ka dambeeyeen dilkaasi. Qaar ka mid ah ehelada oo warbaahinta la hadlayay ayaa waxa ay sheegeen in wiilashooda si xardarra ah loo dilay.
Waxaa la dilay wiilkayga Abuukar Muuse Maaxi Abuukar oo dhakhtar ka ahaa MCH-ka tuulada Gololey. Waxaa lagala baxay maalin duhur kadib, waxaa loo watay meesha la leeyahay Raaxooy. Markii Raaxooy laga soo wadayn waxaa lagu dilay beledka dugiisa galabtii casirkii marka la dukaday kadib aa ciidamo badan oo tiknika wata yimideen. Marka horena hal Cabdibila iyo ciidamo gaabanaa soo galeen.
Waxaana haasto dhib aan aniga keensanin madaxiisa inay dawladda nagu laayso, nagu bartilaamaysato. Goley Daa'uudaa Shabaab inala yidhaaho, Shabaab wax kama ogin, Shabaab ma nihin, Shabaab meeluu joogaa naguma tagfalo, nama dulmiyo, anagana ma dulmino, Shabaabna ma dulmiyo, mana dulmino, laakiin dawladdii waana dulmihaysaa.
Maalintii ka horraysay galabtii ayaa baabuur militariga leeyahay la qarxiyey, Al-Shabaab baa qarxiyey. Aniga deegaanaan nahay, beledkaa degannahay, beledkaa ku dhalanay, 60 sanaa jira aniga. Wiilashaasna wiilasha aan anaga dhalnay oo wax barnay waaye. Waxay la wareegeen MCH kii, waa noo shaqaynayeen. Waxaa lagu sameeyey iyadoo laga aarsanayo wixii meesha ka dhacay, Al-Shabaab halleeyey. Annaga Al-Shabaab mani, waa la aruursaday, bannaankaa la geeyey, waa la wada toogtay. Marka
Maahana in la dilo oo duurka la geeyo, bahalaha loo loogo oo muxuu ahayte meydkooda dayac aan ka soo aruursano maanta oo ayakoo fuurfuursan aan hadda muxuu ahayd saacaddan aan la joogno Isbitaal Madiina iyo CID. Xaq maahan. Dowladda waxay ku samaysay shacbigeeda wax oo xaq eh ma ahan. Muxuu ahayte waxaan rabnaa cadaalad, waxaan rabnaa sharciga, waxaan rabnaa dadkii dadkayna dilay in xaqana loo marsiiyo, cadaaladana loo marsiiyo.
Xildhibaano iyo saraakiil ka tirsan dowlad goboleedka Hirshabeelle ayaa ku sugnaa isbitaalka Madiina ee magaalada caasimadda ee Muqdisho. Xildhibaan Cabdiqaadir Carbow Ibraahim oo ka mid ah golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya, deegaan doorashadiisu ay tahay Hirshabeelle, ayaa dhacdadan oo noqotay mid xanuun badan ah waxa uu ku tilmaamay mid aan laga aamusi karin.
Baaritaan saxa lagu sameeyo wax alle iyo wixii ee ka imaadane aan mataqaanaa oo maro qof kastaba ciqaabta uu leeyahay iyo cawaaqibteedana oo gadaal u dhadhansho. Maalintana waa la baaraa, birina aakhiraa sugayso, maalinta qiyaamana waxaa sugaayo xisaabteeda. Waan ka taxsiinayna dhammaan ummadda Soomaaliya ugu taxsiinayna, gaar ahaan reer degmada Balcad, deegaanka Gololey ayaan ugu sii taxsiinayna. Baaritaanadana si saxa loo samey doonaa. Ma rabno in wax layska mala abaalo, ma rabno in tuhunno aan mataqaanaa oo waddada dadka ka khaldaya in lala aado. Waxaan u baahannahay baaritaan saxa. Goobta ay wax ka dhaceenna waxaan idiin ballan qaadaynaa inaan meeshana imaanno, kuna hoyanno, ogaanana wax alla sida wax u jiraan.
Golaha wasiirada Somaliland ayaa ka digay mashaariic ay sheegeen in la doonayo in gudaha Somaliland lagu fuliyo, iyadoona taasi magaca ama sida magaca Soomaaliya. Shir ay maanta ama ay yeesheen ay ku yeesheen Hargeysa ayay ku sheegeen in tallaabo looga qaadi doono ciddii isku dayda falkaasi. Waxa ay golaha wasiirada Somaliland dood dheer ay ka yeesheen qaabka loo wajahayo hirgelinta guud ahaan mashaariicda laga fulinayo gudaha Somaliland, waxaana ay go'aamiyeen in ay reeban tahay in hay-adda aan dalkaasi ay ka diiwaan gashnayn ay mashaariic ay ka fuliso gudaha Somaliland. Waxa ay wasaaraddu ay qorsheysay in horumarinta qaranka la faray in ay diiwaan geliso dhammaan mashaariicda dalka ka socoto, islamarkaana ay hubiso in ay waafaqsan yihiin shuruucda iyo weliba habraacyada u degsan Somaliland. Dhammaan wasaaradda iyo hay-adaha kale ee dowladda waxaa la farayaa in aanan aqbalin fulinta mashaariic aanan waafaqsaneyn sharciga weliba habraaca dalka Somaliland u adeegdegsan. Golaha wasiiradu waxa ay go'aamiyeen in Somaliland ay qeyb ay ka geli karto oo keliya shirka loogu soo marti qaadayo, iyadoo ah madaxa bannaan oo aan cidna ay ku laameynin. Dowladda federaalka ee Soomaaliya, wasaaradda caafimaadka Soomaaliya ayaa warbixinteedii maalin lixaadka ee cudurka COVID-19 waxa ay kusoo bandhigtay kiisaska ugu badnaa oo ay abidah ay shaaciso hal maalin. Warbixinta wasaaradda ayaa lagu sheegay in saacadihii u dambeeyey cudurkaasi laga helay 97 qofood oo ka kala nool gobolka Banaadir iyo 35 ka mid a Somaliland, 32 ka mid a Koonfur Galbeed Soomaaliya, 22 ka mid ah Puntland iyo 8 kiisasa. Dadka laga helay cudurka COVID-19 69 ka mid ah waa rag, halka 28 kalena ay yihiin dumar. Sidoo kale warbixintan waxaa lagu sheegay in cudurkaasi 5 qofood ay u geeriyoodeen, halka 45 kalena ay kasoo bogsadeen. Tirada guud ee kiisaska cudurka coronavirus guud ahaan Soomaaliya ayaa gaartay 1828 xaaladood iyo 310 qofood ayaana ka bogsatay xanuunka, halka 72 kalena ay u geeriyoodeen. Halka warkaas aad kala socotaan dhegeystayaal waa idaacadda Hiiraanweyn, stuudiyaha Beledweyn. Wararka dibaddana waxaad ku maqli doontaan. Madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa saxiixay amar madaxweyne oo lagu gol leeyahay in meesha laga saaro qaar ka mid a shuruucda lagu difaacayo shirkadaha baraha bulshada. Waxa uu amarkan siinaya hay-adaha fuliye sharciga iyo tallaabo sharci ay ka qaadayaan shirkadaha baraha bulshada sida Facebook iyo weliba shirkadda Twitter-ka. Madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa markii uu saxiixay amarkan ku eedeeyey shirkadaha baraha bulshada awoodda aan la xisaabtamin. Amarkan cusub ee madaxweynaha saxiixay ayaa waxaa la filayaa in uu la kulmo caqabado dhanka sharciga ah. Khubarada dhanka sharciga ayaa waxa ay sheegeen in isbitaal ama isbeddel lagu sameynayo xeerarkan ay ahayd in ay ku yeesheen aqalka koongareeska ama maxkamadda dalkaasi. War wixii dalka iyo daafaha caalamka naga soo gaaray subaxnimadan oo Jimcaha ood kala socoteen istuudiyaha Beledweyne idaacadda Hiiraanweyn, anigoo Maxamed Cusmaan idinla socodsiinayay, Kaafi Cusmaan Makaraan farsamadu waa dhegeystayaal waa nageynta. Cidda warkayaga uu seegay waxay dib kaga daalacan karaan hiiraanweyn.com amba .net. Maqli qoraal ayaad ka heli doontaan. Isma dhaafno, subax wanaagsan, Jimco wanaagsan.